Dhexda Yaxye, difaacasho Baashe Maxamuud Cabdiweli, galaaska Form 3B.
Sidoo kale kubadda horta kolley waa barcad iyo barmadow, labintuna midun bay raacdaa. Waan maxay idan hambaliyeynayaa walaalahayga qaaliga. Sidoo kale waan hambaliyeynayaa, waa dugsigaygii.
Dee marka annagii naga qosisiisa, ma garanaysa? Marka aniga waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo baan
Munaasabadani ayaa ahayd xafladda soo xidhitaanka tartanka kubadda cagta ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, oo maanta ay iskugu yimaadeen fiinalka fasalada 2B iyo 3B, halkaasi ay guushu ku raacday fasalka 2B oo 2-1 kaga badiyey dhiggiisa 3B. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadda madaxda wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada ee gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Sheekh Cali Jawhar iyo xubno ka mid ah ardayda.
Tartanada dugsiga ka qabsooma ee loo yaqaano extra curriculum activity ee dugsiga ka qabsooma ayuu ka mid yahay. Waana waxaad odhan kartaa marka laga yimaado waa tartanka labaad ee ugu xamaasadda badan la ayaad odhan kartaa. Tartanada dugsiga aan ka qabanna waxaa ka mid ah waa tartanka ciyaaraha, tartanka waxbarashada, tartanka qur-aanka, tartanka suugaanta iyo tartanka ciyaaraha fudud oo inta badan iyaga hablaha loo qabto. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin maan ilaahay sida quruxda badan leed uga soo qayb gasheen tartankan. Tartankan wuxuu aan ku bilownay 8 galaas oo inama ah. 8da galaas inamadii waxay soo galeen wareeggii hore oo iswada mataqaanaa ay is arkayeen oo laba kooxood oo kastaba in iyo out ay lahaayeen. Wareeggii labaad si xiisa u sii yeesho waxaan u samaynay haddana laba kooxood oo iska hor yimiday, in iyo out bay lahaayeen. Ugu dambayntii waxay isku yimiday labada galaas ee ah 3B iyo 2B. Waxaana maanta ood nala joogtaan oo xaadira tihiin ku guulaystay 2B. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 3B na waxaan leenahay idinkuna waad u qalanteen inaad guulaysataan, laakiin nasiibka ayaa naga heliyey, waa walaalihiin cidda guulaysatay. Waxaanu leenahay idinkana hambalyo, walaalihiin hambalyeeya. Insha Allah waqti kale baad ku guulaysan doontiin hadduu Ilaahay qadaro. Tartankan maanta insha Allah waxaan bixin doonaa jawaa'is kala duwan. Halka waan kusoo bandhigi doonaa, laakiin jawaa'ista ugu qaalisan waxaan ku bixin doonaa insha Allah marka dugsigeena aan isku noqono hadduu Ilaahay idhaahdo. Hadday akhlaaq tahay, hadday ciyaar wanaag tahay, hadday goolal badni tahay, hadday qofkii ugu wanaagsanaa tahayba, insha Allah waxaan isku abaalin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo dugsigeenni markaa ku noqono insha Allah.
Sidoo kale kubadda horta kolley waa barcad iyo barmadow, labintuna midun bay raacdaa. Waan maxay idan hambaliyeynayaa walaalahayga qaaliga. Sidoo kale waan hambaliyeynayaa, waa dugsigaygii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kolley gartu laba kama wada qosilso, guushina lama wada qaadeen, midun baa qaada. Kolley kuwa qaadana waa bahdayadii. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyaynayaa galaaskayga ku guulaystay koobka. Galaaska kalena waxaan leeyahay niyo hambalyo, hambalyo, meel fiican baad gaadheen. Dee kolley badiyaaba waa bahdeen. Dee niyo horta waxaa la yidhi dee garima laba nin kama wada qoslisiiso. Dee kolley dee laba nin kama wada qoslislo. Dee marka annagii naga qoslisiisa, ma garanaysa? Marka aniga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoona bogaadiyey tartanada kala duwan ee ka socda dugsiga Sheekh Cali Jawhar.
Ka warramo haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, ujeeddada loo qabo tartanada isboortigu waxa weeye sidii ardaydu ay iskuulka uga heli lahaayeen waxyaalaha loo yaqaano curriculumka, extra curriculumka, oo ah ardaygu inuu xiisadii uu isboortigana uu halkan ka helo, xiisadiina uu iskuulkiisa ka helo. Waa aynu mahadsan yihiin iskuullada howlgeliyey. Iskuullada inta badan may howlgelin, laakiin iskuullada howlgeliyey teeramka hore ama teeramka labaad waan mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay sideeddii kooxood ee ka soo qayb galay dugsiga Sheekh Cali Jawhar way mahadsan yihiin. Kii inaga hadhay iyo ka maanta qaadayba waa isku bah baynu nahay. Marka labada kooxood ee 3 iyo 2 waxaan leeyahay waa dadaasheen. Kubadduna waxa weeye waa saaxiibtinimo, isdhexgalka bulshada ayuu isboortigu ka mid yahay.
Waa maalintii ugu horreysay ee kasoo qayb galo ciyaar meel lagu ciyaarayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Kadib intaa kadib haddaan ku daro, berigii hore marka walwalaha la ciyaarayo waxaa la odhan jiray walwalahan duleed lagu baran duddo reer lalama joogsado. Ciyaaraha waxay ka soo farcamaan halkan maaragtay iyo goobaha maaragtay iskoolada iyo degmooyinka iyo gobollada, markaasaa lala tagaa meela madaxda iyo meelaha kale ee maaragtay tartanada waaweyn lagu qabanayo. In halkan laga soo barbaariyaa waa muhiim. Ardaydana waxaan ku buurinayaa inay ka soo barbaaraan. Waa Allaha maaragtay jasallahu khayr, Ilaahay ku guuleeyo iyaguna maaragtay tartanada waaweyn iyo Kuwa gobolka iyo kuwa qarankaba martaa ay ku guulaystaan baan Ilaahay u weydiinaya inuu rajadaas u siiyo.
Waxaan hambalyeynaynaa labada tiim aan daawanaynay ee soo bandhigay ciyaarta quruxda badan leh, tiimka guulaystay iyo tiimka laga guulaystaba. Tiimka guulaysta waxaan leenahay hambalyo, tiimka laga guulaystana sanadka dambead maxay adaanay insha Allah guulaysan doontiin. Isboortigu ama maxay adaanay tartanada dugsiyadu waa meelaha ama ilaha ugu muhiimsan ee ciyaartooyadu ka soo baxaan, iyagoo usoo gudbaya heerasha kala duwan ee maxay adaanay C-da, D-da, C-da, B-da iyo E-da. Marka ciyaartooyada inta badan aad aragta waxay ka soo baxaan dugsiyada. Waxaan leenahay in la xoojiyo tartanada dugsiyada oo maxay adaanay la qabto tartanadii maad aragtay dugsiyada loo qaban jiray. Aad bay muhiim u tahay.
Kolley aniga waa ii sharaf maanta inaan ardaydan la joogo sideedda kooxood ee waxa weeyaan ku soo tartamay tartankan ay ku guulaysatay kooxda 2, 2A, 2B. Waan wada hambalyeynayaa sideedda kooxoodba. Labadan maanta fadhiya oo ah 3B iyo 2B si gaaraan usii hambalyeynayaa. Waxaanad muujiseen ciyaar wanaag, ciyaar qurux badan oo waxaad moodaaba in class class la iskugu filan yahay. Waagii hore ciyaartooyadu kalaasyada way ku yaraayeen oo laba kalaasba koox baa laga dhigi jiray, laakiin in two la kala qaadqaado oo koox 2B ay maanta koobka qaado waxay muujinaysaa in class walba uu leeyahay ciyaartooyo ku filan oo u ciyaara. Markaa taana waan hambalyeynayaa. Arrinta kale, anigu dee waxaan ahaa Sheekh Cali, iskuulka Sheekh Cali baan ahaa, Sheekh Cali Jawhar baan kasoo qalin jabiyey. Runtii qayb baan ka dhigtay, qaybta kale carabahan u noqday, laakiin dee iskuulku maan secondary marka la idhaaho Liibaan oo isaguna sidaa ahaa half iyo half, laakiin Real Aqsu isagu noqday. Qolada Real Aqsa waan wada tartami jirnay Sheekh Cali markaan nahay. Iskuulka ugu sarreeya uguna waxa weeyaan ugu taariikhda dheer leh gobolka Awdal iskuullada sare ayuu yahay Sheekh Cali. Marka laga reebo taariikhdii hore dee inagu maynu soo gaadhine, Camuud oo ahaan jirtay iskuul sare, laakiin intaan anagu garanayno Sheekh Cali unbaa number one ahaa.
Dugsigan sare maamulkiisa ee Sheekh Cali Jawhar run ahaantii iyo bahda miidiyaha dhallinyartan sida u qurux badan u ciyaaraysa goobtan ee form 2 B iyo form 3 B oo ay guusha ku raacday form 2 B. Run ahaantii barbarkay ka baxdaaba bakay laqaleen buu ahaa. Kolay labada kooxood midunbaa farxi lahayd, waxaa faraxday form 2 B. Ambalyaan leeyahay. Kooxda kale ee laga qaadayna insha Allah bismillahi kariim sanadka dambe unbay qaadi doontaa ama tartanada dambe ayay iyaguna ku guulaysan doonaan ee form 3 B.
Guntii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi abaalmarino la guddoonsiiyey 2B iyo 3B. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.